الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waad salaamantihiin mar kale walaalayaalow, intiina daawanaysa Islaam Jabuuti ka daawanaysa cajaladan, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanan Ilaahay baanaan uga mahadnaqaya inuu barnaamijkan fududeeyey inaynu insha Allah duubno. Waxa weeyaan waxaan maraynaa juskii toddobaad, san idinku sheegnay bilowgii barnaamijyadan silsiladana. Insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan qur-aanka, bishii qur-aanka daalamaa Ramadaantu tahay, inaan insha Allah dhammaan 30-ka jusba intuu Ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyo inaan insha Allah aan wada marno. Waxaan maalintii ugu dambeysay soo marnay dhacdadii labadii inana Aadam dhalay iyo qisadoodii iyo waxaynu ka faa'iidaysan karayno. Insha Allah juska toddobaad oo ah isaguna juska ay ku jirta suuradan Suuratulmaa-ida, waxaan insha Allah idinla wadaagi lahaa daalama barnaamijkan barnaamij qisooyin iyo dhacdooyin ka hadlayo, oonan sidaa u dooranay insha Allah sanadka inaan dhacdooyin qur-aanku ka hadlay aanu ka hadalno. Waxaan insha Allah soo qaadan doonaa qisada ugu dambeysa qisooyinkay suuraddaasi ka hadashay, waa qisada xeedhadii reer Bani Israa'iil. Sida ogtihiin, markii Ilaahay subxaana watacaala Nabiyullaahi Ciise soo diray, Nabiyullaahi Ciise dad baa u gargaaray xawaariyiin la yidhaahdo, waa asxaabtiisii ugu dhowaa, 12 ayaa lagu sheegaa dee lasoo wariyo. Marka xawaariyiintaasi waxay Nabiyullaahi Ciise Ilaahay subxaana watacaala uu yacni ku ilhaamiyey, ama wuxuu Nabiyullaahi subxana watacaala waxyi uu u soo dhiibay Ciise uu ku yidhi yacni ha rumeeya Nabiyullaahi Ciise. Marka waxay rumeeyeen Ciise, waxaanay noqdeen dad aada ugu gargaara. Maalin maalmaha ka mid ayay u yimaadeen, waxay ku dhahdeen waryaa Ciiso, saasay ula hadli jireen Ciiso, may odhan yaa rasuul Allah, waxay dhahdeen yaa Ciisow. Id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryama hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idata min asamaa. Waxay dhahdeen Ciisow, waxaan u baahannahay inaan ku weydiino, Ilaahay awood ma u leeyahay inuu nagu soo dejiyo xeedho? Xeedhada waxa weyaan dee maxaa la idhahdaa, miis dhano cunta ay ka buuxdo, ma awoodaa inuu nagu soo dejiyo? Marka Ciise wuxuu ku yidhi war Ilaahay ka baqa, war haddaad mu'miniin tihiin waxba idinma taraysa cuntee, war Ilaahay ka baqo inaga daaya. Marka may yidhahdeen waxaanu rabnaa Muusow inaan helno xeedhada. Dhowr arrimood baan markaa rabnaa inaan u helno xeedhada cuntada. Waxaan rabnaa kow, inay number one quluubtaydu ay ku xasisho inuu Ilaahay subxaana watacaala ku soo diray oo iimaankaygu ayaan iimaansannahay maanta inaan kusii adkaynaan rabnaa, waa kow. Waxaa kale yidhaahdeen waxaanu rabnaa inaan rumaysano inaad waxaad noo sheegtay ay run tahayna inaanu aragnaan rabnaa. Waxaan rabnaayoo kale inaan arrintaa cunnana waanu rabnaa. Waxaa kaloonu rabnaa inaan markhaati ka noqono. Arrimahaasay tiriyeen. Kan Nabiyullaahi Ciise saad ogtihiin isagu nebi buu ahaa, muusan hayn ilaah muu hayn, inaan ilaahna mu hayn say dadku qaar sheegaan, laakiin ilaah nebi uu soo diray buu ahaa. Wuxuu markaa awoodu leeyahay ma jirto, aayad ma keeni karo, xeedho ma keeni karo, waxba ma soo dejin karo. Hadalun buu yidhi, wuu ducaystay. Wuxuu ku ducaystay Ilaahayow, id qaala Ciisa bnu Maryama allaahuma rabbana anzil calayna maa'idata min asamaa. Wuxuu Ilaahayow waxaad nagu soo dejisaa xeedho, nagu soo deji, xeedhadaasoo ah mid aan maaragtay ku gidigayaba aanu cunno oo ciidda maalin aanu yacni ku feestayno intay noqoto aanu ka dheragno oo dadkaygii hore iyo dadkayga dambeba ay cunaan, oo markaa Ilaah nagu irsaaq. Wuu ducaystay. Ilaahayna subxana watacaala sida qur-aanku sheegay wuxuu ku sheegay, Ilahay wuxuu waan idinku soo dejinaya, laakiin dhegeysta, haddii markaan idinku soo dejiyey kadib aad cuntadaas aad ku kufridaan Ilaahay, waxaan idin cadaabayaa cadaab aanan cid kalo aanan cadaabin. Marka sidii buu Ilaahay horta qur-aanka intaas inoo sheegtay, xeedhadaa ka sheegtay. Laakiin waxaa la sheegaa, mufasiriintu sheegaan, waxay isku khilaafaan maa'idadii maa la soo dejiyey mise lama soo dejin. Culimada qaarkood waxay aaminsan yihiin inaan la soo dejino, markii reer Bani Israa'iil digniintaa la siiyey ayay ka noqdeen. Qolana waxay dhahdaan may, waa la soo dejiyey, oo qaarkood xagga Israa'iiliyaadkiya waxaa la sheegaa laga sheego, inkastoo culimada qaar yidhahdaan Israa'iiliyaadka kamaba imanba Towraa, kitaabka Biblku kamabu hadal baa la yidhaha qisadan. Wallahu aclam, Ilaah baa garanaya, anu ma akhriyin, laakiin saasay culimmadu sheegaan. Laakiin waxaa la yidhahdaa qaarkood waxay dhahdaan xeedhada dadku way cuni jireen, muddo dheer bay haysteen, markii dambe qaar isku dayeen inay wax ka xadxadaan. Marka cuntadii markay xadxadeen wixii sameeyeen ayaa Ilaahay ka rafciyey baa la yidhahdaa. Say tahayba.
Se xeedhadii maa la soo dejiyey? Se culimmadu u badan yihiin xeedhadii waa loo soo dejiyey. Reer bani Israa'iilna muddo dheer bay cunayeen. Siday noqotaba markii dambe way ka tagtay. Arrinkaynu ka barana waa maxay? Bar waxaynu ka baranaa asxaabta nebiga calayhi salaam, nebiga calayhi salaatu salaam la hadli jireen, hadalkii ku odhan jireen muhayn yaa Muxamed sala Allahu alay slam, Maxamedo may odhan jireen. Waxay odhan jireen yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, kelimad ixtiraam. Saasa Ilaahay Qur-aanka wuxuu nagu sheegay inaan marka nebiga loo yeedhay sala Allahu caleyhi wasalam, laa tajcalu ducaaa annabiyi baynakum ka ducaai bacdikum libacda. Markaad isu yeedhaysaan sida isugu yeedhayeedhaan oo kale isugu yeedhan, waa la dhahaa yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah sala Allahu caleyhi wasalam, in si fiican loola. Saasay asxaabtu ahaan jirtay. Lagama hayo saxaabi saxaabadiisa ka mida oo dadka la yaqaana, maybe kuwa reer miyiga inay marmar yidhaahdaan, laakiin kuwa isaga la noolaa way adkayd inay hadalka noocaasa kula dhaqmaan. Arrinka se ugu weynaan doonaya inaan idhaahdoon ka soo saaray waxay noo sheegaysaa inay mucjisooyin nebiyadu la iman jireen. Nebiyada mucjisooyinka la iman jireen waxaa lamid ah mucjisada yacni xeedhadaasoo kale, waxaa ka mid ah ushii Nebiyullaahi Muuse la siiyey, kuwa faraha badan aad kutubta Qur-aanka iyo aad ka aragteen, kitaabka Qur-aanka aad ka aragteen. Innaga laakiin mucjisadeena ugu weyn waa mucjisada Qur-aanka, waana mucjisadaa sheegaysa dhammaanba rasushii inaga horreysay oo dhan mucjisooyinkii loo soo diray, yani waa ka Qur-aankeena ku wada qoranta. Waxaad se ogaataan nebigu calayhi salaatu salaam isaga laftiisu mucjisooyin muuqda wuu lahaan jiray, biyuhuu badin jiray, cuntaduu badin jiray, waxyaaba badan buu samayn jiray oo ay dadku u muuqan jiray, ay dadku arki jireen. Asxaabta nebiga calayhi salaatu salaam mucjisada ugu weyn se ka tegey. Dhammaan mucjisooyinkaasoo dhan waxay la dhinteen nebiga calayhi salaatu salaam. Mucjisooyinkan sida xeedhada iyo waxaasoo dhanna waxay la dhigteen nabiyullaahi ma la dhiman, nabiyullaahi Ciise markuu tegey bay la tegeen. Nabiyullaahi Muuse ushiisii alaabadiisana sidaas la isaga la tegeen. Kitaabka Qur-aanka laakiin waa mucjiso weligeed jiraysa, Ilaahayna subxaana watacaala inoo soo dejiyey. Qofka arkaya ay ka mid tahay barnaamijyadan aynu ka wada hadlayna, xitaa waxay ka mid yihiin mucjisooyinka oo ah aayadahan iyo Qur-aankan iyo arrimahan aynu isweydaarsanayna waa arrimo waaweyn oo ummadihii hore aanay maanta aanay haysanin. Waxaan se uga baxayaa qadiyadda labaad ee muhiimkeena ka faa'iidaynaa, waa tan, waa ducada. Even xitaa nebiyada Ilaahay xitaa waad aragtaan markay rabaan arrin weyn inay Ilaahay weydiistaan, waxay odhan jireen allaahuma rabbana anzil calayna maa'idata min asamaa. Eeg, saasay u ducaysanaya. Waxaa la doonaya walaalaha muslimiinta bishan Ramadaanta inaynu ducada badsanno. Waa Ilaahay subxana watacaala haddaad ducada ku badsato oo Ilaahay subxana watacaala waxa doonaya inuu ku siiyo, cid kaa hor istaagi jaarta ma jirto. Saa darteed Nabiyullaahi Ciise waxay kuu caddaynaysaa inuu ahaa nebi ahaa Ilaahay u baahan, say dadka kale sheegaanna aanu ahayn, markuu baahdo inuu Ilaahay subxana watacaala weydiisan jiray. Suuraddan Suuratulmaa'idana haddaad ku noqotaan, Nabiyullaahi Ciise shakhsiyadiisa kaaga soo baxaysa. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa Ilaahay isagoo kule Nebi Maxamed caleyhi, isagoo nebigu u sheegayoo le isagii hooyadiiba kaanaa ya'kulaani tacaam, cuntay cuni jireen. Waayo qofku hadduu cuntada cuno masquul buu gelaya, wuu saxaroonaya, waxaasoo dhan buu samaynaya. Saa daraadeed waxaa arkaysaa suuraddan la yidhaha suuratu maxaa la yidhaha Suuratulmaa'ida, waxay sheegtay caqiidada yacni ugu fiican ee laga sheegay Nabiyullaahi Ciise. Waa suuradda ugu badan ee ka hadashay ee ku celisay ku ahaa, ku ahaana waa nebi buu ahaa. Sida aayaddan aynu ka arkanana waxaad arkaysaa inuu isaga laftigiisu markuu doonayo sida maa'idadoo kaliya inuu Ilaahay subxaana watacaala sidaa u bari jiray. Saa darteed ducadan aynu badsanno. Nebigana caleyhi salaatu salaam si fiican oo ka duwan siday Bani Israa'iil dadkeedu ula dhaqmi jireen nebiyadooda, xitaa markay u yeedhayaan si ka duwan oo ixtiraam leh aynu ula dhaqano nabigeena caleyhi salaatu salaam. Intaasaan maanta ku joojinaynaa insha Allah. Haddii Alla yidhahdo waa inoo juskan juska ku xigoo ah juska haddii Alla yidhaahdo sideedaad ayaynu isugu iman doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.